Anigu waxaan ka mid ahay macallimiintii hore. Marka haddii ay aragtaan, waa maraan isleeyahay wax kordhi. Waxaan iin sheegaya waddankeenu inuu meel wanaagsan marayo oo runtii aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa caddaynaysa shir ka dhacay dalka South Africa shalayto oo lagaga hadlaya arrimaha Geeska Afrika iyo Koonfurta Africa. Waxaa lagu soo qaaday laba dal oo Bariga Africa baa lagu soo hadal qaaday. Labadaa dal waxa weeye, mid waa dalka Koonfurta Suudaan oo arrimihiisu runtii ay iska maaragtay aanay wanaagsanayn. Dalka labaadna waa Somaliland. Somaliland waxaa laga had aad baa looga hadlay. Waxa weliba xoogga la saaray oo laga hadlay waxay ahayd doorashada aynu maanta u taagannahay. Dalal badan baa ka soo qayb galay shirka. Waxa focuska la saaray Somaliland iyo doorashada iminka soo socota inay ka gudbayso iyo in kale oo loo badnaa inay ka gudbayso. Waa imtixaan, walaalayaal, doorashadan aynu ku jiraa waa imtixaan Somaliland caalamka oo dhammi uu ka qaadayo. Kolley dad badan baa iskuulla soo maray. Waxaa xasuusataan imtixaanada marka lagu hordhigo warqad cad oo aad laga doonayo inaad ka jawaabto oo dunida oo dhammina ay ku ilaalinayso. Ma aha macallin baa ku dul taagan keliya, adduunka oo dhan baa ku dul taagan. Waxaan rumaysnahay xisbiga Kulmiya inuu leeyahay bisayl iyo waayo arag ku saabsan inuu imtixaankaa ka gudbo. Ma lihin 100% cid wada sixi kartaa ma jirto, laakiin waxaan qabaa inaynu ka gudbayno imtixaankaas. Xitaa hadduu khalad dhaco, wuu gaadhsiisan yahay oo ay cidi khalad gasho, xisbigani wuu u bisil yahay inuu yidhahdo sorry, waanu ka xunnay wixii khalad la dhacay. Qolada kale ee reer Waddani waxaanu leenahay si wanaagsan u tartama, joojiya xabaalaha aad qodaysaan iyo meelaha maaragtay xasuusaha aan wanaagsanayn ee dadweynaha maaragtay dadka aad ku celinaysaan. Waan soo koobaya, walaalayaal, waa mahadsantihiin. Ballanteenni waxa weeye 13-ka bisha soo socota iyo guusha oo Kulmiye raacda. Waa mahadsantihiin.